Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood nooga barateen haddoo kalena hawada ku koranno. Daawadayaal, siday caadadeeda waxaanu ku bilaabanaa warka madaxdiisii. Shirweynihii saddexaad ee ururka OYSU oo guul kusoo gabagaboobay, jaamacadda Samaara oo la gubay iyo shacabka Canfartoo kacsan, raaf ballaaran oo ka socda gobolka Wollo ee Oromadu ay degto, xiisadii ka taagneed waddanka Congo oo xal laga gaadhay. Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Dhamaadka sanadkan 2017-ka ee hadda bilowday ayaa lagu heshiiyey in la qabto doorashada dalka Congo, islamarkaana uu xilka iskaga tegi doono Joseph Kabila. Dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo Kabila ayaa ku heshiiyey in aysan doorashadu kadib dhici doonin dhammaadkan sanadkan. Madaxweyne Kabila ayaa qaban waayey doorasho sanadkii dhammaaday ee 2016-kii, waxaana uu xilkiisa ku ekaa bishan December ee hadda inaga tagtay. Shirweynihii saddexaad ee ururka midooda dhalinta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeniya ee OYSU ayaa waxa uu ka socday qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Germany, magaaladiisa Frankfurt. Shirkan ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana lagu ansixiyey qorshe sanadeedka labada sano lagu howlgeli lahaa. Waxaa kale oo lagu ansixiyey xeerka ururka oo dib u eegis lagu sameeyey. Waxaa shirka soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Mudane Maxamed Ismaaciil. Wararka naga soo gaaraya magaalada Samara ee xarunta u ah gobolka Canfarta ayaa sheegaya in ay ciidanka sirdoonka ee wayaanuhu ay dab qabadsiiyeen jaamacadda magaalada Samara. Sida warku sheegaya, ciidanka sirdoonka wayaanaha oo caan ku ah faldambiyeedyada sida ulakaca ah ayaa dab qabadsiiyey xilli saqdhaxa ah oo ay ardadu jiifeen gudaha jaamacadda. Sida aan idinku soo gudbinay qormooyinkanagii hore, waxaa magaalada Samaara iyo guud ahaan gobolka Canfarta ka dhacay banaanbaxyo aada u ballaaran oo ay qabanqaabiyeen ardayda jaamacadda ee gobolka Canfarta. Warka naga soo gaaraya gobolka Wallo ee dhulka Muxaarada ayaa sheegaya in ay ciidanka wayaanuhu ka wadaan ololo ku wajahan raaf ballaaran oo ay u geysanayaan dhalinta deegaankaasi. Sida warku sheegayo, taliska wayaanaha ayaa doonaya dhalinyaro u dhalatay deegaanka oo isaga taabacsan si uu u helo dad u dhagan nugul oo uu u horkaca kacdoonka shacabka deegaankaasi. Dhinaca kale, arrintan ayaa lagu macneeyey ciidamadii gumaysiga oo aada u yaraaday kadib markii qaar badan oo ka mid ah ka goosteen. Sida aan la wada soconno, kooxda TPLF ayaa dib ula soo laabatay dhammaan ciidamadii sida sharci darrada ah u joogay waddanka.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijyadeedii hore waxaad ku daawanayseen dacadiyadii loo geystay shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Haatana waxaa inoo soo gudbinaa qaybtii labaad ee tacadiyadaas, waxaana inoo haya weriye Dhuudhi.
Horey looma arag nin gumaysta haysto oo aan dhiiggiisa iyo dheecaankiisu quban, dumarkiisana ilmadoodu aanay gobolayn, oohin maxuus ah oo tabarway ahna aan laga maqal. Dhowr bilood ka hor ayaan dhegaystay codka Faadumo Maxamed Soofe oo gobolka Qoraxi ee dhulka Soomaalida Itoobiya haysato ka soo jeeda. Waxaa loo geystay jirdil ay gaartay heer ay miir daboolanto. Tallaabadaasna waxaa qaaday dowladda Itoobiya. Sida warkeeda aan ka dhadhansaday, keliya waxaa loo haystaa diinteeda iyo cadowga oo aanay jeclayn. Waxay tidhi: waxaa la iga qabtay magaalada Qabri Dahar oo aan ku dhashay, kitaabkiina waa la iga tuuray, maryihii waa la iga furay, indhahana waa la iga xiray, gaari baa la igu qaaday, 6 saacadoodna wuu socday. Ma garanayo magaalada la igeeyey, hadday Jigjiga ahayd, hadday Goday ahayd, hadday Dhagax Buur ahayd iyo hadday Qabri Dahar ahayd. Waxa ay sheegaysaa in koronto lagu gubay, si daranna loo garaacay, timaheedana lagu marjiyey.
Waxa ay xustay in waxa gaaray iyada ay aad u yar yihiin marka loo eego halka lagu hayay oo ay tilmaantay in ay ahayd kawaan dadka lagu qalo. Meydadka iyo lafaha walaalaheed ayaa muddo dheer wehel u ahaa Faadumo. Faadumo dhibaatooyinka loo geystay qaarkood ma xasuusato, maxaa yeelay waxaa lagula kacayay iyadoo ogaal baanan lahayn.
Walaalo, waxaa ka mid ah waqtiga xabsiga la igeeyey. Marka la igaraacayo xiskuu iga tegi jiray, maryaha waa la iga bixin jiray, timahayga waa la igu debi jiray, korontaa la igu garaaci jiray. Kolley waxyaalo yar baan ka xusuustaa oo waxa maxaan ku dhahayay markii u horeysa ee garaaca waqtiga la ila baxayo waxaa la ila bixi jiray 2 saac ama 3 saac habeenimo, ilaa 8da saaca habeenimona waa la i keeni jiray. 4 saaca subaxnimo meelahaas unbaan maxaan ku dhahay yaan soo miirsan jiray oo anoo maxaabiista dhexdeeda ama meelaha xabsi xerada ciidanka dhexdeeda joogaan is arki jiray. Dhibaatada macnaha jirkayga ku taalay een arkayay aad bay u fara badnayd, laakiin de in mindi la igu qalay iyo in waxa weeye ul la ila dhacay iyo in waxa weeye la ilaaday kama sheekayn karo. Laakiin waqtigii iigu horreysay ee maxaan ku dhahay garaaca la igu bilaabayo, waxaa la iga garaaci jiray afarta calaacalood, waxaa la iga garaaci jiray 10ka cidiyood, waxaa la igu dabi jiray timahayga oo la igu sirqin jiray. Timahayga xaggana way iga gooyeen, xaggana way iga soo kala gooyeen, xaggana camal sida mindidii oo kale iiga jareen, xaggana way iga soo gooyeen. Sida oo kale gacan qabsi inuu bir ahaa aan u malaynayo waqtiga uu igu dhacayay, dhiig baa indhaha igaga soo rogmaday, bir inuu ahaa baan u malaynayay nabarada igu dhacayay. Laakiin waqtigii dambe nabarada jidhkayga ku yaalla aad bay u tiro badnaayeen, laakiin wixii igu dhacay de maadaama xiskuba iga maqnaa kama sheekayn kara wuxuu ahaa. Laakiin waqtiyadii miyirka aan qabay waxyaalaha igu dhacay waxyaalahaasaa ka mid ah iyo siyaalaha la ii garaacay. Walaalow, dhammaan xeryaha waan isu soo maray ciidanka, ama boolis ha noqdo ama Liyu Boolis ha noqdo ama maleesiyaan ha noqdo ama military ha noqdo. Laakiin farasti markii u horreysay waxaa isoo qabtay ciidanka militariga ee waxa weeye waddanka gumaystaha isoo qabtay. Anigu intaa dad maxaan ku dhahay aan kuu taabtay qofka ugu dhibaato yar baan ahaa. Gabdhaha la jarjarahayay, gabdhaha intii silig laga suro maxaan ku dhahay oo geel lasoo suro lagu daynayo sidaa ku masaxayo, meydkooda meesha laga qaadanin, hogga la igu soo garaacahayo, dad meydahaa ku jiray, lafaa ku jiray. Run ahaantii markay maxaan ku dhahay tooshka la igu qabto godkuu madoobaa, timo dumar aad u dheer dheer baa dhex yaalay, lafaa dhex yaalay, dhiig baa ku jiray. Waxayna iigu hanjabayeen markastoo ay garaacahayaan, haddii aad maxaan ku dhahay wax sheegan weydo, sida aanu dadkaas hogga ku jira u gallay inaanu kuu gelayno. Dhawaaqa dadkana had iyo jeer waan arkayna, meydka dadka waanu arkayna, dadka hogaga ku jira ee maxaan ku dhahay dee lafahooda waanu naloogu geynahayay. Anigu waxaan ahay qofkii ugu dhibaato yaraa ee maxaan ku dhahay ay cadowgu wax u geystaan.
Waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida Faadumo uga soo xorowday cadowgii heestay oo ay ku heshay xorriyaddan ay xogta heerkan gaarsiisan ku sheegayso.
Walaalo, wax nolola ma taalo. Dad maxaan ku dhahay iska muslina oo maxaabiista oo shacaba oo la afduubtay oo Ilaahayga subxaan qaadir oo iska israaqayay ahaayeen. Wax ehel nooma iman jirin, wax ehel cunto nooma keeni jirin. Allaha subxaan qaadir oo keliya un baa na irsaaqahayay, wax kale wax noo keenaya ma jirin. Xabsiga maxaan ku dhahay salaada in la tukado laysuma ogolayn, in maxaan ku dhahay maro lagu keeno laysuma ogolayn, in gogol lagu keeno laguma ogolayn, in maxaan ku dhahay geed hoosti aad tagto oo aadad xidhnaatide geed hoosti aad ku xidhnaato laguma ogola. Waa dad si waxshinimo ah loola dhaqmo, waa dad si bini'aadanimada ka baxsan loola dhaqmo. Maxaabiista heerka ay leedahay iyo sidii ay lahayd dadaan loola dhaqmi weeye. Waa dad maxaan ku dhahay habeenkiina lasoo garaaca, maantiina cadceedda jooga, cuntadana laga jaray. Muddo 6 bilood ah ayaan maxaan ku dhahay xeryaha garaaca joogay, laakiin sanad waan xidhnaa. Walaalow, maxaan ku dhahay Ilaahayga subxaan qaadir baa iga soo daayey aniga oo in la maxkamad la isaaro oo maalinkii la isoo xukuma la rabo unbaa iska soo bax la yidhaahday. Waqtiga aan soo baxayna maxaan ku dhahay maba aan magaalada joogin, intii dameer iyo wax la isaaray baa magaalada la iga bixiyey. Kadibna wixii faamili ama ehela waa la xidhxidhay. Saacaddii saacaddii ku xigtaba iyaga baa isqabsaday, yaa sii daayey, yaa sii daayey. Dee Ilaahay qadartiis baan kusoo baxaan umalan, ruuxna istaagi ma dhihin. Soo bax markii la yidhi dee in la isii daynayo unbaan mooday, anna waan iska soo baxay. Markaan soo baxayna magaalada kuma baana istaagine, miyigaan kor oogu soo baxay. Ilaa iyo intii maxaan ku dhahay boogahaygu ay maxaan ku dhahay sida si yar dhaawaciisa qarsooniya ii noqonayeen ama aan cagahayga ku istaagayena meel miyiga ah yaan habeenkiiba meel heer seexan jiray. Wixii ka dambeeyey muddo 4 bilooda markaan halkaa joogayna ilaa iyo xuduudda Soomaaliya iyo Ogaadenya inta udhaxaysaan soo lugeynayay. Haa walaala, xanuuno aad fara badan bay igu hayaan, waayo maxaan ku dhahay qof dumar aan ahay, dumarkuna sidaad u garanaysaba difaac male jirkoodu, in la garaacayo in la waxyeeleeyo midna dumarka looguma talagelin. Qof dumarahoo dhibaatada intaa la egu soo gaadha adigu waad iska garan kartaa. Inkastoo dee qof islaamana aan ahaa, wixii wax ii geysanayeen oo cadow ahaa, oo dee maanta aan laxaadkaygiiba aan qabo, inkastoo maxaan ku dhahay dhibaatooyin fara badan oo ay haystaan, Haddana haa, dhafoorkaadi waxaa una yeelay nabarada, maxaan ku dhahay, xanuunkooda igu soo kacahaya. Dee kolley qof islaama baan ahay oo rajada Ilaahay baana marna ka quusanin, laakiin sidii, maxaan ku dhahay, ummaddanada loo gumaysto ama waddankanaga dhibaato u haysato ama dadkanaga usoo qaxay, UN ooma qaabilsana, waxbana looma qabto dadkanaga.
Dhibaatadan ma ahan mid Faadumo Maxamed Soofe ku kooban ee waa mid ay qabaan dadka ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeed loo yaqaan ee Itoobiya ay gumaysato, intooda aan cadowga u sacabatumin, adeegayaashiisana aan ka mid ahayn. Geeridu waa wax la wada sugayo, ha yeeshee silic ku-dilidda oo Itoobiya ay ku caanbaxday ayaa ah mid dad badan uur ku taallo aan go'in ku reebtay. Hooyooyinka dhulkaas ku dhaqan qaarkood wiilashay dhaleen iyo walaalahood oo meyd ah ayay aqalada ilinkooda u soo dhigaan ciidamada Xabashida iyo kuwa Tigreegu, si ay u noqdaan dadku midiidinno cabsidu ay niyadda ka dishay. Waqti dhow websadyo laga leeyahay dhulka galbeedka ee Soomaaliya, ha yeeshee dadka qoraahi aanay dhulkaas joogin, ayaa baahiyey haween badan oo qaarkood la kubsaday, ehelkoodina la laayey. Middood ayaa tilmaamaysa in kufsiga gaalada u geysatay aanu xad lahayn. Kaaga sii darane waa hooyo qiyaastii da'deedu ay tahay 50 sano. Markii waraysigu bilowday ayay xasuusatay dhibaatooyinkii loo geystay oo dhan. Kolkaas bay ilmadu ka soo qubatay, codkeeduna wuu isbedelay.
Intaasoo dhibaato iyo waxaa kelisa wuxuu gabdhaha walaalada ila fadhiga kuwada qabaan. Waxaan kasii qabaa ama aan xusuustaa gabadha toddoba ciyaarka ahayd oo walaashahay saxanahay markii toddoba ciigaas loo xariyey oo sababkeeda lagu tuuray adoo banaanka fadhiya, god muslima ku jira oo intaasoo lafood ku jira. Lafooyinka dhibaatooyinkaasoo dhan baa xusuusanaya. Dhibaatada aan xasuusanayana waan hadlaya, waana iga raalli ahaanaysa, ma adkaysan karo, aan isma celin karo. Ha ahaatee, dhibaatooyinkaas aan ka hadlayo waxaa ka mid ah lix wiil oo walaaladay ah oo la murjiyey oo meydkooda la iisoo dhigay, horteeda la keenay. Waxaa kale soo istaagnaa saddex wiil oo iyagan walaaladay oo kor intii dhanaca lagu rogay la solay oo iyagan meydkooda lasoo kordhigay. Waxaan u taagnaa wadaad weyn oo suufi ah oo maskiin ah oo wuxuu kala salay aan jin oo shacab ah, inta laga soo qabtay isagoo xabaal iska fadhiya layiri waxa la leeyahay waa taageertaana waa shacab ah. Wiilashaas la yiri waxbaa ugeystay, almii abuu ahaa, wax alaala joogaana mar wadaaxiiskiisu aqameelku ahaa. Waa la soo qaaday xaabada si la qaaday, xubinka xubin loo gooyay asaga oo tawxiidka ku dhaqaaqaya fayowna. Marka magaciisa la hor dhigay oo xataa marka ku jirta magaciisa kalkalanaysay faamihii lagu dambeysay. Ha ahaatee, aniga dhibaatada iga soo gaartay iyo dhibaatooyin badan baa la ii geystay, la ii geystay, waxbaa la ii geystay. Waxaan keligay gooni ugu aragna oo 24-ka saac gabdhaha kugu dejinayo oo waxay saacadna kala taagan taleefon baa iga go-ay. Waxaa la yidhi saddex gabdhood baa waxaa laba xaamilo tahay, qof iyo ruuxna lama hayo baa la yidhaahday. Markii dambe gabadh xaamilo ah baa la iyadoo meyd ah oo wax jirkeeda ku yaala baa yaaba sawirada. Sababta walaalayaal, gacmaha isqabto, isku duubnaada, dad wada socda aynu noqono, dad islaamaha walaala aynu noqono.
Garuun dumarku kama waaqsadan dhibiyo guulguule, gaftaal aadu culus bay qabaan oo u gooniyahe, xaamilo shinkeedii u go'ay oo galgalanaysa, intii loogu soo galo habeen guriga ay jiifto, garbaduubna loo soo xidho, gawda laga saaro, saaxaan gadaal cidi u aragsaadu garataane. Gabdhaheeni quruxdiyo xishoodlada dhigay garka, intuu gaari shaaximan halyay gacalka weydiisto, oo dhaqanku waa godaniyo geedka lagu siiyo, yartii geela laga dhelmi jiray waa la gaasiraye, gambeel iyo wayaana u mohan sida gayaankeede, qolo joogsi naagtilehbay dhabar garaacdaane, waana lagu gaboodfalahayaa saadu garataane. Gurboodkeennii soo kacahayiyo ubadku gomone, ilmahoo gurguuranahayon gowska weli qaadin, intay kala gudhaana suu godolka nuugayey, jiirkana la jaro hooyadiioo god lagu tuuro, isagana la soo dhigo gelgelin goor la wada seexday.
Ganaax baa ku waajibay fiqir weliba gaajone, gibir baana laga qaadayaa saad u garata.
Xaqiiqooyinka haweenkan dhibanayaasha ahi ay soo bandhigayaan waa nolosha dhabta ah ee dhulka Soomaalida ee Xabashida iyo Tigreegu ay gumaystaan ka jirta, waxaana dhibaatadan oo kale qaba qowmiyadaha kale ee muslimiinta ah ee la gumaysto sida Oromada oo kale. Dhacdooyinka xanuunka badan waxaa dhinac socda olole la odhan karo in badan oo ka mid a ujeedooyinkii laga lahaa waa laga gaaray, oo ay dowladda Itoobiya hormuud uga dhigtay madaxweynaha maamulka ay ka dhistay dhulka Soomaaliyeed ee ay gumaysato, Cabdi Maxamuud Cumar oo loo yaqaan Ina Iley. Dhallinyarada magaalooyinka ayaa lagu mashquuliyey in ay cayaaraha daawadaan, oo waxaa loo furay telefishinno waaweyn, kuwana waxaa loo furay xarumo waxbarasho duruusta lagu dhigayo ay ugu horeyso taariikhda hogaamiyaashii dhibaatada dabada dheeraatay ehelkooda u geystay, sida Meliliq, Xeyle Salaase, Mingisto Xeyle Maryam, Meles Zenaawi iyo kuwo kale, iyadoo looga dhigayo nimankaasi in ay ahaayeen halyaayo raadkoodii hiigsi mudan yahay. Waddooyin la furayo, dhismayaal iyo dhir la tallaalayo ayaa laga soo daayaa telefishinka maamulka Ina Iley afkiisa ku hadla. Dadka badankii waxaa laga dhigay jawaasiis, inta ka soo hartayna si ay u badbaadaan ayay wax kasta oo Itoobiya ku farxayso hala yeelo iyo howraarsan mooye erayo kale awoodi kari. Maxamuud Nuur Cabdi oo Bakistaan loo yaqaan waxa uu dowladda Itoobiya madax uga ahaa lix tuulo oo degmada Mustaxiil hoos tagta. Waraysi aan ka qaaday markaas ayuu ku sheegay in shaqooyinka madaxda Soomaalida ee Itoobiya haystaa ay qabtaan ay ugu horeyso in gabdho qurxa badan ay soo aruuriyaan, lacagtii lagu arad bixi lahaana gabar kasta reerkeeda ayaa dhiibaya.
Meesha dakli iyo waxaas keen, lacag keen oo qabiilada lacag ka soo aruuray, gabdhaa lagaa rabaa, xoolaa lagaa rabaa, bes intaasaad adiga mas-uul u taade.
Gabdhaha xaggee la geynayaa?
Gabdhaha meesha la geyna ayagaa yaqaana. Tuulo walba lix gabdhoodaa lagu soo qoray oo la yiri keena, ma garan. Hal marayna soo martay, hal marayna soo martay oo hadda ugu dhaweed oo 2 bilood ka hor ah waxaa lala weydiiyey tuulo kasta lix gabdhood inay keenaan.
Marka waad geyseen?
Ma geynin aniga, ma geynin aniga, ma geynin, laakiin tuulooyinka kale oo ilidiriska oo dhan way geeyeen, oo weliba tuulo la yidhaahdo Balan Baallo oo maalintaas gabdhaha ay bixinaysa aad tageen. Nin waxaa ogahay la yidhi gabadhaaday keen, oo markuu gabadhiisa keenay la yidhi haddana gabadhan gabar naas la kusoo bedel la yidhi ogahay gabar naas la keena, waa gabar naas la keena la yidhi, gabadhaan naas ma laha, waa yar tahay gabadhaan.
Marka xaggee la geynayaa gabdhaha?
Gabdhahaas waxaa weeye Jigjiga wax laga soo sameeyay, aniga ma aqaan. Gabdhahaas markaan kuu sheega adeerow, markaan kuu sheegay runtii waa la qaaday. Aniga maalinka igu oo dhibka badneed oo aad aan ugu xanuunsada maalinka ninka gabadhaada soo bedel liiray ahayd, waxayna ka dhacday tuulada la yidhaha Balan Baalle oo ka tirsan Feerfeer, ma garan.
Marka meesha la geynayo iyo sida loola dhaqmayaan rabnaa inaanu fahno, dadka muslimiinta fahansiino, bal ka sheekee.
Gabdhahaas markaan kaaga warramo, aniga wax beena ma sheegi karo. Waa la qaaday, Goday baa la geeyey, iiba kumbiraa la siiyey, kumbirna waa lagu arag bixiyey.
Waxaa loo diyaarinayaa Xabashida iyo Tigreega, kuwa geynayana waa walaalahood iyo aabbayaashii dhalay. Tan oo kale waa arrinta uu ka dhiidhiyo ninka dhiig iyo dadnimo leh, diintuna qalbigiisa ay ku weyn tahay, sababna u noqon karta in uu deegta qori saarto. Damiir laawe iyo reer hunguri u leexde, warkani dacar kala qaraaya hase dan iyo yeelkood.
Mid hadduu aflay daro afeeyo gumaysigu, kan kala ileeyo taliila weye. Arligiyo dadkayguba laba isu omeeyaan. Mid hadduu aflay daro afeeyo gumaysigu, kan kala ileeyo taliila weye. Ma in loo adeegsado sultan loo doonaya dhaafduuba dumarko lagalaayo ubadka. Ma in loo adeegsado sultan loo doonaya dhaafduuba dumarko lagalaayo ubadka. Ama kaaga badane maxaa layga aarsanaya? Maxaa layga aarsanaya? Ama kaaga badane maxaa layga aarsanaya? Maxaa layga aarsanaya? Ummadaha midoobiyo waxay reerkaroostay soo eegtay waxa qabo. Ururada xuquuqdiyo aadamaha u doodo, afka maxaad u xidhateen oo noogu eegteen?
Ummadaha midoobiyo waxay reer aroostay soo eegtay waxa qabo. Ururada xuquuqdiyo aadamaha u doodo, afka maxaad u xidhateen od noogu eegteen, od noogu eegteen ood uga aamusaysaan ololaha Tigraygu Ogaadeniya kula kacay, kula kacay, Ogaadeniya kula kacay, kula kacay, Ogaadeniya kula kacay, kula kacay, Ogaadeniya kula kacay.
Halkaad weli nagala socotaan waa LS TV. Haatanna waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij aan idinka soo diyaarinay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed. Warkaana waxaa inoo haya weriye Bashiir ee daawasho wacan.
Alaaba ku qaadaa dhigno taariikhdii Geeska Afrika, gaar ahaan geyga ay Soomaalidu degto iyo gedgadoonkii siyaasadeed ama gobonimo doon ee uu soo maray.
Ebow garka haddaan qabsaday gaxshe naabadeeye, ebow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaayey, ebow garow kagama helin golashaan wade. Gonaan lagama qaadine dulmigaynagu gelayaane, gabood kale hadday noo helaan waa gamiilahayne. Ebow waxaa nalaa ku gaday dhinta soo galaaye. Gambalaaligii bay doraadnagu garaaxeene, eebbo waa gumaadeen raggii gaanaha ahaaye. Ebow waxay gabeen wareengani iyo xayde.
Haddana waa taariikhdii iyo halgankii Daraawiish iyo Sayid Maxamed ay la galeen gumaysigii Soomaaliya soo galay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Sheekiya Shaahid, kaasi oo aanu ku soo qaadanno taariikhdii iyo gedgadoonkii uu soo maray Geeska Afrika, gaar ahaan geyga ay degto ummadda Soomaaliyeed. Qaybtana waxaanu ku soo qaadan doonaa daawadayaal halgankii dheeraa ee Daraawiisheed ee uu hogaaminaya Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ku dhashay balliga la magac baxay Sacma Deeqe oo qiyaastii 11 ilaa iyo 7 mayl waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Sanadkii uu Sayid ku dhashay waxay taariikhdu ahayd 1856dii, taasi oo ahayd gubar waaqa ah oo la odhan jiray Gobaysane. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Carra Seed Magan. Abaarihii 1892dii ayuu Sayidku waxa uu u kicitamay Maka iyo Madiina si uu usoo barto diinta, waxayna israaceen 13 wadaad oo kale. 1895tii ayuu Sayidku kusoo laabtay dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ka soo degay xeebta magaalada Berbera. Waxay taariikhdu warisay in markii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka soo degay doonidii uu la socday in Ingiriisku weydiiyeen inuu iska bixiyo cashuur. Waxa uuna ugu jawaabay, adiga yaa cashuur kaa qaaday markaad halkan ka soo degtay? Dabadeedna afcaliyihii baa ku yidhi Ingiriiskii waa wadaad waalan. Sidaa daraaddeed waxa uu Ingiriisku ku magacaabay wadaadkii waalaa. Waa halka ay kaga dhegtay naanaystii ay Ingiriisku u yaqaaneen ee ahayd Maad Mulla. Markii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku soo noqday magaalada Berbera isaga oo xajki ka yimid sanadku markuu ahaa 1895tii, wuxuu degay miyiga magaalada Berbera. Waxa uuna faafin jiray diinta Islaamka, isaga oo ummadda uga digi jiray inay isdhacaan iskuna duulaan. Waxa uuna heshiis ka dhex beeri jiray beelaha wadadega haddii ay isqoonsadaan. Sidaa awgeed Ingiriisku wuxuu Sayidka u arkayay ugu horreynba inuu ahaa nin laga dambeeyo oo awood u leh inuu xasilooni ka dhex dhaliyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Ku-xigeenkii qusulkii Ingiriiska ee Berbere u fadhiyey waxa uu xidhiir joogto ah la lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddii qasdhaco oo miyiga ka dhacana waa lala socodsiin jiray, waxaana laga codsan jiray in uu wax ka qabto arrintaasi.
Anigoo soo koobaya, Sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyi isagoo inama dhowra shan lix dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi, war waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteenniyoo lasoo galay. Dabad dhagax buu qaatay baa la yidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa. Wuxuuna yidhi, Ilaahuw maantay intaasaan awooda. Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray.
Oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: "Walle ninkan haddaan maanta la qaban, meel fog baa laga dooni." Waa tii waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo oobi karin, waa ka baxay. Sii maray Dhaymole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay, muxuu ahaayey, laba iskuul oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." Waagii horena maxaa lagu oran jiray? Cali. Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh buu sii maray, Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la isafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yaro baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbaanta oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga
Ingiriisku waa ogaayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan leeyahay xeer fara badan, hase ahaatee marnaba kama aysan cabsi qabin oo daraskana kuma aysan jirin halgan gobonnimo doon ah oo ka bilowda geyga Soomaaliyeed. 1899-kii waxaa laysla dhex mushaaxay magaalada Berbera, Ingiriiskiina soo gaadhay in Sayid Maxamed Cabdille Xasan urursanaya rag iyo saanad si uu ugu duulo una qabsado degmooyinka koonfur bari. Dowladda Ingiriisku waxay ku dhaqaaqday in ay arrintaasi isku taxallujiso si ay u ogaato runtu waxa ay tahay. Hase ahaatee Ingiriisku uma aysan suuragelin in uu si sahal ah ku ogaado sayidka iyo akhbaartiisii, waayo dadkii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa ee xilligaasi jiray aad ayay ugu yarayd in ay jawaasiis u noqdaan Ingiriiska. Abril 12-keedii 1899-kii qusulkii sare ee Ingiriiska, gaashaanla sare J. H Dawson, waxaa soo gaadhay warar sheegaya in Sayid Maxamed Cabdille Xasan madax ka yahay ciidamo hubaysan oo tiradoodu gaadhayso 3000, una tabaabushaysanaayo in uu duulimaad ba'an Ingiriiska kusoo qaado. Bishii Ogost 1899-kii waxay ilaaladii Ingiriisku soo sheegtay in Sayid Maxamed Cabdille Xasan yimid Burco isaga oo wata ciidan 5000 ah, oo 1500 oo ka midii ay fardoole yihiin, 300-na oo ka midiina ay banaadiiq ku hubaysan yihiin. Burco waxay ahayd meel xagga tabcooyinka dagaalka aada ugu habboon, waayo biyo joogto ah abay lahayd xilliyada abaaraha ah. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wakhtigaa wuxuu si badheer ah ugu dhawaaqay in uu dagaal muqadas ah oo gobonimo doon ah Ingiriiska kula jiro. Askartiisiina waxa uu u baxshay Daraawiish. Waxa uu u faray qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan in ay la dagaalamaan jihaadka lidiga ka ahana galaan gumaysiga Ingiriiska.
Guddoonkiiyo shirkii la isla galay guriga Barliina, Afrikada markay kala gateene la kala goostay, geyigaan lahayn iyo dhulkay gogoshu notilay, Ingiriisku geediga markuu galab ku soo aaday, gardarrada cadaanka ah markuu Yurub ku nogaystay, gardarrada cadaanka ah markuu Yurub ku nogaystay, xididkii ahaa geesigee guusha baadan haystay, halgankuu gambaada uu xidhee weerisugu gooyey, halgankuu guntiga muujistee u go'aan u laabtay, midkuu geeshu aasaasay iyo garab Daraawiisha, halgankuu gacay iyo baxay xoruu galayeeyey, isagoo intuu gibir xun yahay uu gunnada qaado, halgankuu gumaystaha cayilay dawda uga saaray, isticmaarka gaamuray midkuu gumacu leefsiiyey, halgankuu kufriga geesaliyo gumartanow qooshay, halgankii dib loo wadaa gurtee loogu go'ay ceebta, geedkiyo midkuu labaada low koofiluuga gooyey, halgankuu gasow soo dhex maray iyo gadaafooyey, halgankuu sangoorabaa isooraamadiskaaga guurtay, halgankuu waxays geesiyabaa guushay u adkaaday, halgankuu dhulgaadii socdaa goolka dhalin waayay.
Sidaa daraaddeed magaalada Berbera waxaa soo xuluushay akhbaar cabsi leh oo sheegaysa in ciidamadii Daraawiishtu ay ku soo dhow yihiin Berbera, markii ay soo galaanna ay baabi'in doonaan ayna dhici doonaan maalka iyo moodka shisheeyaha ah, magaaladana ay gubi doonaan.
Arrintaasi argagax iyo cabsi aad fara badan ayay ku ritay Ingiriiskii iyo gadisleydii Hindida ahayd, kuwaasi oo xoolahoodii oo dhan, badeecad iyo qalab waxay ay lahaayeen ku daldashay marka magaciisa la odhan jiray Falcon. Waxa ayna u qaxeen magaalada Cadan ee waddanka Yeman. Nimankii shisheeyaha ee Soomaaliya tegey waxay usii qadimeen saraakiishii iyo ciidamadii Cadan laga soo qaadayey khatarta sugaysa markii ay Soomaaliya cagta dhigaan. Shisheeyihii ku hadhay Berberena habeen qudh ah ma ledin ilaa ay xeebta Berbere soo gaadhaan laba markab oo kuwa dagaalka ah oo la kala odhan jiray Medos iyo Beham. Sebtembar 1deedii 1899kii warqadan ayuu sayidku u diray Ingiriiska oo ku qoray afka Carabiga. Sayidkuna wuxuu warqadiisa ku bilaabay sida tan: Ka socota Maxamed Cabdille Xasan, ku socota Ingiriiska. Waxaan idiin sheegayaa inaad samayseen wixii aad doonayseen. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa dadka idin rumaysan in ay yihiin kuwa khaa'iniin ah oo diintoodii iyo dalkoodiiba caasiyey. Waa Maxamedkii aad taqaaneen oo idin warsanaya inaad hubka iska dhigaysaan oo aad isdhiibtaan. Sidaa daraaddeed baan warqadan idinku soo diray. Eega laba kala doorta: haddii aad dagaal doonaysaan, guddooma baanu idin leenahay. Haddii aad nabad rabtaanna, baxsha qiimaheeda oo ah in aad dalkayaga iskaga tagtaan. Qusulkii sare Ingiriisku markii uu akhristay warqadii sayidka aad buu uga cadooday. Waxa uuna Ingiriisku u aqoonsaday sayidku inuu yahay nin ka shuftoobay taliskiisii. Waxa uuna digniin ku bixiyey Soomaalidii taliskiisa ku hoos jirtay in ciqaab ay la kulmi doonaan haddii ay haba yaraatee wax xiriir ah la yeeshaan ama ay kaalmo u fidiyaan sayidka. Ingiriisku waxa uu sayidka u baxshay Mad Mullah, oo micnaheedu yahay wadaadkii waa, waayo xilligaa gumaysigu wax aan miyir qabin oo biimo ah ayuu u haystay ciddii xoogga Ingiriiska uu leeyahay isku dayda in ay ka hor timaado. Taagtikadii iyo tabcooyinkii dagaalkii ciidamadii Daraawiishta oo xambaarsan waanadii, xusuusana gabayadii guwaabada lahaa ee sayidka, naftooda ayay waxay u hureen dalkooda iyo diintooda sidii ay u difaaci.
Anaa diiday mantuurahaa bunyo iiga hooye, markay duusho gaaladu anaan daabaduu qabane, kolka ay dareeraananaan dudxamaa nogone. Gacabkii u waaday waaligii baagiyo qubaye, dagaalkiisa aniga u xishado daalib ku ahaye, durduurada furtay hale. Diintayda anigaan ku garan dariiqi mareene, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyine, anaan labaada barootan hore dariiku moodeen. Daliilkii rasuulkii anigaa doonayo helaaye, duufaarka eyga anigaan darihiis geline, anigaan dilaalkii arligaa dudabku xidhaane.
Bilowgii sanadkii 1900 Ingiriisku waxa uu heshiis la galay boqorkii dalka Itoobiya ee Minilik. Waxa ayna isku waafaqeen inay si wada jir ah ula dagaalamaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidamadiisii. Waxayna bishii Maaj 1900 ka soo ambabaxay magaalada Herar ciidamo Xabashiya oo uu hogaaminayay sargaal sare oo Ingiriis ahi. Waxayna 24kii Maarso Daraawiishta iyo ciidamadii Itoobiyaanka isku haleeleen Jigjiga, halkaasi oo wax la dilay iyo wax la dhaawacay laga dhigay. Hay Sander oo ahaa qusulkii sare ee Ingiriiska waxa uu u diray HGC Swayne dhambaalkan: Ujeeddada duulimaadkiina waa inaad dishaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ciidamadiisana jebisaan. Haddii uu sayidku isdhiibo waad aqbali kartaan, haddii uusan arrintaasi wax shuruud ah ku xidhin. Markaa kadibna waa inaad baabiisaan dhammaan qabaa'iladii sayidka taageerada u fidiyey. Isagoo oo fulinaya amarkaasi ka soo baxay dowladda Ingiriiska, Swayne oo ciidamo aad u xoog badan oo Afrikaan iyo Hunuud iyo Eeshiyaan isku jirta wata ayaa si rasmi ah ugu soo qaaday duulimaadkiisii ugu horreeyey Daraawiishta. Bishii Nofembar 1900 waxaa dalka Soomaaliya yimid gaashaala sare S Swayne si uu hogaamiyey duulimaadkiisii uu ku qaadi lahaa Daraawiishta. S Swayne kuma uu cusbayn dalka Soomaaliya ee hadda ka hor ayuu soo raacay walaalkiis SS Swayne oo ahaa ninkii dalmareyka ahaa ee sahanka ku maray degmooyin badan oo ka mida dalka ay Soomaalidu degto. Ninkaasi oo ahaa ninkii qoray buugga la magac baxay 17 Trips Through Somaliland, oo micnaheedu yahay 17kii socdaal ee Soomaaliya lagu maray. Gaashaalo sare Swayne waxaa loo xilsaaray inuu dhiso ciidamadii sayidka laga horgeyn lahaa. Waxa uuna adkeeyey heshiiskii uu Ingiriisku la lahaa Etoobiya.
Waxa ayna go'aan ku gaadheen inay ciidamo huwan ihi Daraawiishta ku kacaan. Sidaa daraaddeed waxa uu Ingiriisku dalka Etoobiya u diray sargaal sare oo Ingiriis ah oo ka tirsanaa ciidamadii la odhan jiray Royal Guard, ninkaasi oo gaadhay Herar Abril 1901-dii si uu u qabaqaabiyo una tababaro ciidamadii dhinaca galbeed ka weerari lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiish. Ingiriisku waxa uu dagaalkaasi ku waayey kumanyaal askara iyo saraakiil fara badan oo ay ku dhaaran jireen, waxaana ka mid ahaa Gaashaanla Sare Philips, Dhamme J. N. Ames, Dhamme C. N. S. Cod iyo kuwo kale oo fara badan. Markii uu Berbere yimid, Swayne waxa uu bixiyey xog warankan: Waxaan aad ula amakaagay, ayuu yidhi, sida ay naftooda u biimeynayaan Daraawiishtu. Marnaba ma aanan malaynaynin ilaa aan dagaal kula kulmay in khatartan Daraawiishtu heerka gaadhiisan ay tahay. Daraawiishtu waxa ay u badan yihiin niman xaasaskoodii iyo ciidoodii iyo maalkoodiiba ka soo tegay si ay u noqdaan naftood hurayaal mutadawiciina. Waxay sitaan cimaamado iyo goyaal bayla, waxa ayna qabaan amar ah in ay dilaan Ingiriiska iyo askartiisaba qiimo kasta ha ku kacdee, iyaga oo rumaysan haddii la dilo iyo haddii ay dilaanba in ay jannada gelayaan. Sidaa daraaddeed goobtii dagaalka raggii Daraawiishta ooga dhintay waxa ay u badnaayeen xaajiyaal iyo shuyuukh. Noogu soo galay dhufaysadii aanu ku jirnay iyagoo leh "Allahu akbar" ama "Ilaahay baa weyn." Hadalkaasi waa xog warankii Swayne. Duulimaadkii koowaad iyo kii labaad oo bilowday 1899-kii waxa ay dhammaadeen Oktoobar 6-deedii 1902-dii. Goobihii Ingiriiska iyo Sayidku ku kulmeen waxaa ugu waaweynaa Abbakayle iyo Fardhidi.
Gaalku diiniyo khatari dayba mayaane, dafiraadu waa ceeb, runbaa lagu dawoobaaye. Bilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaa. Hadalkaa bilaaxshay miyaan deelka ka habawshay? Wax maadadiina macniina soo idin madeerseene.
Ingiriisku intii ay socdeen labadii duulimaad ee hore waxaa u kordhay waayo aragnimo dheeraad ah. Waxa ayna ogaadeen xoogga Daraawiishta oo ah mid aan dhaya looloodi karin. Ciidamadii Ingiriiska oo ay ka mid ahaayeen kuwii la odhan jiray King's African Rifles waxaa ku soo kordhay kalsooni darro iyo baqdin ay ka qaadeen Daraawiishta oo aan cadowga u turin. Si haddaba loo qabaqaabiyo loona kiciyo duulimaadkii saddexaad, waxaa Soomaaliya yimid Oktoobar 23-keedii 1903-dii Genaraal W. H. Manning. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay heshiis la yeelatay Talyaaniga oo ay isku waafaqeen in uu Talyaanigu geesta bari ka soo weeraro Sayidka. Sidaa daraaddeed laba markab oo kuwa dagaalka ah oo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala lahaayeen ayaa xeebaha dalka ku wareegaalaysanayay si ay u sahmiyaan meel ay Sayidka ka gaadaan oo ay ciidamadooda ka dejiyaan. Sebtembar 16-keedii 1903-dii waxa uu golaha wasiirada ee dowladda Talyaanigu ogolaaday in Ingiriisku ciidamadiisa kusoo rogo magaalada xeebta ah ee Hobyo. Sidaa daraaddeed Ingiriisku waxa uu go'aan ku gaadhay in uu wado duulimaadkii saddexaad, isaga oo ciidamo xoog leh ka soo rogay Hobyo iyo Berbera si uu dhinac walba uga hareereeyo Sayidka. 1903-dii dagaalkii ka dhacay Gumburo, Ingiriisku waxa uu u bixiyey Raqdii Gumburo, sababtoo ah goobtaa waxaa ka raacay guul darro aada u culus. Abriil 1903-dii Sayidku waxa uu Ingiriiska u diray warqadan markii uu Nugaal u hayaamay: Ka socota Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ku socota Ingiriiska. Waxaan idin leeyahay, maqla hadalkayga oo tixgeliya. Waxaan doonayaa inaan dalkayga u tashado, diintaydana difaac. Hadalkayga maqla oo tixgeliya. Ma aad maqashaane, dhib baa dacalka idiin soo gaadhay. Waxayna idinku sheekeeyeen Daraawiistii waa carartay. Ma aysan cararina, waan dagaalamaynaa, waxaana u guuraynaa meeshii aan doonno annaga oo aan baqayn. Waxaan doonaynaa inaan idinla dirirno, dagaalkana aad ayaan uga helnaa, hase ahaatee idinku maya, kama heshaan dagaalka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idinka furan doonaa hub fara badan. Anigu hodannimo melihi, guryo melihi, beero ma haysto, dahab iyo dheeman midna aad iga dhacdaana melihi. Dadkaygu wax wanaaga idinma hayo, idinkuna uma haysaan. Aniga waxaad iigu timaadaan waa xabad iyo dagaal, wax kalena iga heli maysaan. Waxaan kula kulmay raggiinnii dagaal, waana wada gowracay. Dadkii naga dhintay waxay shaqaysteen janno. Ilaah baa nala jira. Haddii aad dagaal wadaan, raalli baanu ka nahay. Haddii aad nabad rabtaanna, ka baxa dalkanaga oo aada dalkiinnii. Haddii aad dagaal rabtaana, sii jooga. Julaay 3-deedii 1903-dii waxaa dhammaaday duulimaadkii saddexaad oo intii uu socday Sayidka iyo Ingiriisku beri iyo waqooyi ku dagaalameen. Waxaa Ingiriiska gaadhay jug weyn, waxaana saraakiishii uga dhintay dagaalkaa ka mid ahaa Gaashaanla Sare A. M. Radford, Gaashaanla Dhexe A. W. D. Francis oo hogaaminaya ciidamadii la magac baxay Regiment Manchester, Dhame S. T.
Albright oo taliya uu ahaa ciidamadii loo yaqiinay Regiment, Captain J John Starr oo ka tirsanaa ciidamadii loo yaqaanay Archery and Southern Highlands, Dhamme HHDP Morris oo madax ka ahaa East Kent Regiment, Dhamme J A Goyner, Dhamme S L Mackinnon oo madax ka ahaa Northern Derby Regiment. Ciidamo badanna xukumay. Guud ahaan, sida uu qoray Douglas Jardine, waxay dagaalka Daraawiishtu dhegta dhiigga u dartay sagaal sargaal oo sasare. Ciidamadii Ingiriisku hoggaanka u hayay in ka badan 180 askari oo dhaawac xumina soo gaadhay ayaa jirtay. Daawadayaal, magacyadaasi aanu sare kusoo xusnay waxay ka mid ahaayeen boqolaalkii sargaal ee Daraawiishtu laysay dagaalkii intii uu socday.
Dadiina macniina soo idin hadeerseene. Nimayow, dantay baan hadlaye, iga dariiqaata dacwadayda meeshaan u dhigo fiiro diinu yeesha. Waxna loogu diigayaa ninkii dowladnimo haysata. Waxaa loo dan leeyahay ninkii diinta neebi raacay, nin ragay dardaaranoo tahee dagoose waa mooge. Afartaa intaan beel ku xidhay dal maqaaba siiyey, dulqaadku waa baayahay, daacad ma uu sheegay. Dacwad kalena Soomaali waa midaan dareensiiye. Nimayow, damiinnimaana waa lagu dulubaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raaqayne. Anaa diiday degel inaan la galo dallini colaahe. Dalkan malihid aniga ku yidhi doora weyne.
Duulimaadkii afraad waxa uu ahaa mid ay si xoog ah uga qayb galeen maraakiibta dagaalku, waxa ayna Ingiriisku go'aan ku gaadheen in Sayidka loola dagaalamo sidii dowlad xoog badan oo kale. Genaraal Ley ayaa loo xilsaaray duulimaadkii afraad. Waxaa kale oo la shaqaynaya sarreeye guuto Egerton iyo sarreeye guuto Fascon. Intii uu socday dagaalkaasi waxaa Ingiriiska Sayidku uu gaarsiiyey khasaarooyin fara badan, waxaana Ingiriiska ka dhintay saraakiil badan oo ay ka mid ahaayeen Dhamme J A Williams iyo Dhamme G Ester iyo laba xidigle T H Arthur iyo kuwo kale oo fara badan. Goobihii layskaga hor yimid intii duulimaadyadaasi socdeen ee Daraawiishta iyo Ingiriisku isku haleeleen waxaa ka mid ahaa Beerdhiga, Cagaarweyne, Daratoole, Taargooye iyo Jidbaale. Haddii aynu tusaale ahaan usoo qaadano heshiiskii Batalosi 1904-tii, wakiilkii dowladdii Talyaaniga u fadhiyey Soomaaliya Batalosi waxa uu aaday Ilig oo uu rabay inuu Ingiriiska iyo Sayidka ku dhexdhexaadiyo. Waxa uuna ugu horreynba hindiso ka soo jeediyey Batalosi in deegaan rasmi ah la siiyo Sayidka, dowladnimada gudahana loo aqoonsado, xornimo iyo madax banaani ganacsina la siiyo, Nugaal iyo Hawdna ay noqdaan dhul aan Sayidka lagu faragelinin. Maarso 5-teedii 1905-tii buu Sayidku heshiiska dhab ahaan u ogolaaday, isaga oo doonaya inuu helo muddo uu isku dubarito ciidamadiisa, hubna uu baadi goobto iyo in uu ka soo kabto khasaarooyinkii kasoo gaaray dagaaladii Jidbaale. Sidoo kale, siday taariikhdu warisay, waxaa xilliyadaasi la sameeyey ciidamo Soomaali ah oo ka garab dagaalamaya ama Ingiriiska u ahaa garwadeen oo loo yaqaano ACC, Somali Camel Constabulary.
They have British officers, but their NCOs are Somalis. All are excellent marksmen. And although there are not many Camel Corps now in existence, they are particularly suited to this type of country. Am I boring you?
Marka waxaan sheegaynaa waktigii Ilig Daldala Daraawiishya Ingiriisku kala saxiixdeen heshiiska ee dhulkana ay kala xuduudkii ay kala calaamadsadeen, ayaa Sayid Maxamed culimadii isugu yeedho wuxuu yidhi: "War Soomaali gaalaynu la dagaalamayna, Soomaali baa dagaalka inala soo gashay, inana waxbaa inaga gaadhay dhac iyo dilba. Dadkaasi bal aan hubsanna, maantaynu jaanis u haynaa 13 bilood wax Daraawiishu xabad rida ma jirto. Xoolaheenna haddii laynagu galo, war Muslim baan nahay, noo daaya dhaha. Sharcigu waxa inaan la dagaalamo haddii layna dayn waayo yaan lagu ridin xabad Daraawiisheed laguma ridi karo Soomaali. Soomaalidana ha loo diro culimo wacdida. 13-kaa bilood natiijadii inooga soo baxdaan wax ku qabsan." Markaasaa wuxuu diray culimo.
Ragga wuu la kaftami jiray Sheekh Cabdilli iyo Sheekh Xirsi iyo aan magacyadooda ka hayo degmooyinka qaarkood. Wuxuu yidhi culimadii markuu wax taraya wacdiga inay dadka soo wacdiyaan: Cabdalla Maakiblaawi iyo Xirsi Maanqaboobow, mid yar waxaad tidhahdaan mursidiinta reer Hagar, Habar Yoonis madasheeda mariya weedha aan idhi, toljeclaha muraadkayga iyo masafadayda ula taga, maqashiya uunkaba miyir inuu ku soo galo. Mid mid waxau tidhaahdaa nimanka mooradii furay, mawaacidada diintu ma wax laysku maagaa? Jahaad mooshinkii galay ma wax laga maqnaadaa? Mushahaaro beenihi ma wax lagu magaagaa? Luxudkii madoobaa ma laysmoogadeeya? Muufadii cadaabeed ma u adkaysanaysaan? Nin gaal u midiidime micinaar inuu geli kutubtaa u maragee ma wax lagu murmaaba? Mushriga inaad jeclaataan amaad mudan ku sheegtaan haddaydaan mujrim ahayn masale maad u haysaan? Masale gaabyadiinnaa meel daran idiin diray, muftiga waanadiisii idinkaa ka maagto, maxbuudkii rabbi ahaa idinkaaba moogo, makfiradii Ilaahay idinkaa ka maarmo, masxarkiiyo qiyaamaha idinkaa munkirayo, macaankii firdowsaad idinkaa muraysto, muuminnimada laabtaa idinkaa mantagayo, minidiinna gaalowda idinkaa muquunsho, kufrigeena mahoobe idinka maciino, muslimkiiyo khusuusida idinkaa makalayo, madxafkiiyo qur-aankii idinkaa malshadaye, wax samowtigiin galay ama malag idiin yimid markaad Maxamedkiina malcuun hore ka raacda.
Heshiiskaasi markii in yar uu dhaxalgal noqday ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay in uu hub ka baado doonihii sayidka badeecada u siday. Sayidku waxa uu Ingiriiska usoo diray warqad ugu sheegaya in ay khilaafeen heshiiskii markii ay baadheen doonyihiisii, iyaga oo ka gaashaamanaya in sayidku hub culus kala soo dego. Arrintaasi oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan aada uga cadooday ayuu sayidku ugu sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan waxa ka dhashay arrintaasi. Waxa uu sayidku warqadiisii ku hagaajiyey taliyihii sare ee Ingiriiska FCS Gordon. Waxa uu sheegay in haddii la doonayo in heshiiskii Batalosi uu hirgalo oo uu sii socdo, in aan lasoo faragelin sayidka badeecadiisa, loona soo celiyo hubkii iyo saadkii laga dhacay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu si badheer ah u sheegay in Ingiriisku mar haddii ay jebiyeen heshiiskaasi in uusan maanta kadib dhowreynin arrintaasi, oo Ingiriisku u fasirtay in sayidku soo kicin doono dagaal hor leh. Sidaasi daraaddeed waxaa la isku soo qaaday in la diyaariyo duulimaad iyo col fara badan oo sayidka laga horgeeyey.
Markii ay dhammaatay 13-kii bilood oo xoolihii iyo dadkii rag 70 iyo dhowr nin ah iyo geel 1400 iyo siyaada, markii Soomaalida mid walba looga ergeeyey diye iyo qisaas midna siiyo, xoolihii noo celiyey layidhi, mid walba laga soo, isla markaasna Ingiriiska intay u tageen ay yidhaahdeen ninkii wuu jabay oo Ingiriiskiina uu heshiiskii jabiyey oo degmadii kusoo noqday, habeenkii subaxa geeraaray, xukunkaasina dhacay. Ayaa Sayid Maxamed maalintii dambe 12,000 oo faras oo gaaxsanayd ayuu soo diyaariyey. Dhoodinara wuu fuulay, wuu geeraaray, shir weyn buu qabtay. Wuxuu yidhi: Masalaan ka sabaan baa nabad saafi ahayoon sukudoon edab yeesho sawd xun aanan lahayn. Masalaan ka sabaan baan salowgaan kicinayo, sabyankaan eryanayo, sakraankii iska daay. Masalaan ka sabaan baa suyaqaanka tuwaagiyo xaadka aanu sabaynin soominoo qabinayo. Masalaan ka sabaan baa safarkay u xidhnaayo suhuuri bilaxaar iyo Saaxil aanan tegayn. Masalaan ka sabaan baa sabadda cagaciid iyo subaankii balisiilsoobay aanan ku maalino. Masalaan ka sabaan baan sida siig iyo cawsa sarsarmeeridahayo saafuro aan maqnaayo. Masalaan ka sabaan baa sawjadaa nin lahayn iyo sidii aabbihii waay sabsadeena ku daarshayo. Masalaan ka sabaan baan silaxayda haweenka salowgii ka baxayo safarkii geli waayo. Masalaan ka sabaan baan erga sooganahayo suudiga aan marayo samadeeyey jidhkaygo. Masalaan ka sabaan baan raggaygii la saftay, soofkaygii la xaraashay, sadiya iga cesha subax noolba lahaayo. Masalaan ka sabaan baan saweynoynadaayo sargaalooda hayayo saamicow laga waayo. Masalaan ka sabaan baan suubanow nabigii iyo saalixiinta xusayo saacaygii hayayo. Saxayo ma xumayno surmad seegta u diido sawd kalaa daba yaala balankaana sifeeyo. Maxalaa lay sursho salalo isla boodoo saarkaygii qabto. Masawaalka habeen baa inaan sula salaabtiyo sinin aanu fadhiistiyo saacadkii kari waayo. Masalaada ilaahdaan sahwiyo garan waayo, masoortaan cunayaa sibirii dhadhantay. Masawaalka boqol iyo sudadan gutanaayo suudigii aan marayaa sugulka iga yeer. Ma sugaanta nabdeed iyo inaan saamax noqdaa baan sina loo arkahaynin. Masamooladka roob iyo suuligii maka yiliyo sidaa qaylila moodiyow boodi baan salabeeyeyo. Masankaasa la xogayo sinmaya aan dhinayno masakaarkiiyo laabtaasi ribowday daruuro. Masarbaabka qandoodkiiyo surka daaca ka weyn baa wax sureeya la waayey. Salalkiisa cadiinta iyo sudankiisa dushiisii sanadaan ku fadhiistiyo saruuruhu ma balbaayo. Guudku soodin haruuriya ma sabuul baxayba, dhegihiisu saldhooyin iyo samayooyin miya? Sanqaroorkiiyo foodiiyo sawriciisa wanaagu ma sheekh faa'iidayba? Seedihiisa iyo jiilku ma soofa adaga afartuu ku suqleeya masafaaxa bira? Hadduu soosiya qayliya sanahaaba dareemo indhuhu sallidaayo masiraad la shidaayo. Mar hadduu salo daaro saalixiis iyo shiishtii sinaha looga wareegiyo saahidkay badana. Haddaan suufka ulaad.
Sadarkiisa bogaagaya sarra hoyanqinaya masuweer qalanjaa sanqaroor caroodka iyo sabalkiisa buruudku masubehi iblaysoo saacadaynaya meelay siiga ka dusho seenya ay ololayso wix xisaab lalahaa iyo sargaalkii lagu tooganbu ka sad qaada yaqaana sudanay majannaayo saxayo ma xumayno surmaseegtay diido sawdkala daba yaalla dhalankaana sifeey. Ma 80 uluufoo saadadiis jamarti oo sinjigay laga beeraa siraayo u guntatay? Ma 80 uluufoo saajacoo maqanayno suufiyota dagaalkaa saamadii xelatay? Ma Soomaali ridowdaa midaan saabka ka toogtiyo midaan suunka ka gooyo iyo midaan saabir ka yeelo saddexda aan huraynin? Ma safkaynu culiminiyo saweynaha inankiisiyo saaxir xaydadayeenaan sadqaan looga turayno? Ma kuwii suuba xumaa iyo kuwii saynta lahaa iyo masafkii hagar aadan baa sogod aanan ka yeelin? Ma kuwii diinta sidaa iyo sala Allahu calayhi sunnihiisa khilaafaasan dalaal laga jeexiyo? Ma kuwii sunta leefiya saaruqdaan fakanayno? Ma ruuxan sababaadaan saa'iliiga kordhaynino? Ma sawaab iyo khayr baa sanaydayda ku dhaahan? Waa sareeda Ilaahay masiyaadaha duuniya samaydii jannadii baa nala siinayaayo. Ma Subeer Cabdille iyo intii diinta siraysay iyo intii toobadda seegtaa ka subxaanu lilaahi ee sakhiray lagu geyno?
Dalka Ingiriiska 1908-dii baarlamaanka ayaa colaad kulul u soo jeediyey dowladda, isaga oo ku eedeeyey lacagaha faraha badan ee dagaalka lagu hoobtay Ingiriisku uu ku bixinayo iyo saraakiisha faraha badan ee kaga dhimanaya dagaalka. Sidaasi daraaddeed, Nofembar 30-keedii 1908-dii, wasiirkii isticmaalka ee Ingiriiska wuxuu u soo diray taliyihii ciidamada ee ka talinayay Soomaaliya warqad uu ugu sheegay in Ingiriisku uusan hadda ku tala jirin dagaal uu sayidka la galo. Dowladda Ingiriisku waxay isku dayday in ay sayidka kula isticmaasho siyaasad la mid ah tii boqortooyadii Hindiya ay kula dhamaysay, oo ahayd in ay maal badan iyo mushaharooyin joogta ah siiso. John Talon. Maarso 3 1910-kii ayaa baarlamaanka Ingiriisku soo jeediyey hindise la isku raacay oo ah in sayidka sanadkiiba la siiyo 2000 oo starliin ah lacagta Ingiriiska. Hase yeeshee Sayid Maxamed ayaa gaashaanka ku dhuftay arrintaasi, waxa uuna sheegay in dowladda Ingiriis uu ka doonayo gobonimo, gobonimaduna aysan wax gorgortan ah geli karin. Sayidku wuxuu hadalkiisii ku soo koobay: "Diintayda iyo dalkayga gadan maayo." Agosto 1913-kii waxaa dhacay dagaalkii Ruugga Dulmadooda oo ahaa kii lagu dilay taliyihii ciidamadii Ingiriiska Richard Corfield.
In 1913, its commander, Captain Richard Corfield, disobeys orders and leads an attack against the dervishes. Corfield is killed, his forces annihilated. Sayyid Muhammad commemorated the dervish victory with a poem.
You have died, Corfield, and are no longer in this world. A merciless journey was your portion. In that other world, tell your companions how God tried you, and say how the dervishes were like thunderbolts of a storm, rumbling and roaring.
Adigaa jidkii lagu jimiclacayde jannamada la geeyo haddaad akhiran jahaata. Ninkii janno kacayo bay jirin ishalay jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto siduu Eebbahay ku jirabay mari jawaabtaada. Daraawiish jiblaad magamaday tan la jeerkiidhe Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaiyo baruudhe waxay meesha joogteen bawaagamasaadinoodha. Jidka weerar bay goor barqa ah nagu jidayende anigana jibray ila heleen.
Haatanna waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waana ku ah bahda Ilays TV oo inle sidaa iyo nabadgeliyo.